Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaaday ee soo dhowaada. 6dii bishan iyo shanaad ee aynu ku jirno 2026-ka, deegaanka Carmala ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday mashaqo iyo dhibaato aad u xoog badan, taasi oo dhakafaar iyo ama kaa ku noqotay cid kasta oo maqashay. Dad walaala ah oo deegaankaasi wada degan ayaana dhibaatadu ay dhex martay. Halkaasi dhiig badan ayaa ku daatay, dhibaato aan marnaba la filaynin, cid qiyaasi kartaahina ayna jirin ayaa halkaasi ku dhex martay laba ka mida beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi lagu magacaabo Carmala ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkani la jooga Siciid Jaamac Faarax oo ku magac dheer Tuujo Tuuje. Waa nin odaya oo ka mid ah waxgaradka iyo bulshada deegaamadaasi ka soo jeeda, si weynna looga yaqaano, maxaanku idhahdaa to baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida dhexdeeda. Mar maxaanku idhahdaa to xil madaxweyne iyo wax noocaasa isku maaragtay to hey waxa uu ku magac dheer yahay oo caan uu ku yahay oo bulshada looga yaqaanaa Tuuje Tuuje. Tuuje Tuuje, cadow tuuje miya mise maxaanku idhahdaa?
Farsamooyinku waxay ku baxday, Jaamaca, aad baa umahadsan tahay, soo dhawow. Kelmaddan tuujo tuuje waxay ku baxday waagaa yaraabaan waxaan ahaa nin raga oo wax iska dhiciya. Marka way iska fahmaysa.
Cadow tuujiya.
Cadow tuujiya, aad iyo balaaya ka dhacday.
ka Waa gartay.
Aad iyo aad.
Tuujo Tuujo, mar kale soo dhawow. Aynu barnaamijkeena gudagallo. Mashaqada ceebta iyo masiibada ka dhacday deegaankan lagu magacaabo Carmala, gaar ahaan aagga dooxada Liishaamo, haddii aanan khaldanayn.
Sax.
Intee in leeg bay soo jirtay? Bal khasaaraha meeshaasi ka dhacay iyo hadda halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha sababay dhibkan haynoo dambayso. Dhibaatadan ama mashaqada maanta aynu arkayno dhaxalkeedii intee in leeg bay soo jirtay?
Jaamaco, waad mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. In adeer, mashaqadan meesha ka dhacday waxay jiitamaysay muddo fara badan. Haddii aanan qaldanayn, waxay soo jirtay ilaa dhowr sannadood baa laga joogaa. Sanadkan bishii 2025-ka bishii Rabadaan 10-keedii ayuu dhacay dagaal ay ku dhinteen labada qolo, qolana shan ka dhimatay, qolana sagaal ka dhimatay. Labadaa reerna waxa weeye laba reer oo nin wada dhalay, nin baa wada dhalay.
Waa jifo.
Waa jifo. Garaad Yuusuf baa laysku dhahaa. Waxay ka soo jeedaan sandalada Warsangeli. Waxa weeye meeshaas waa kugu dhimay iyo kaa dhimay ayaa meeshaa ka dhacday. Waxa meeshaa ka dhacayna wax Warsangeli hore usoo maray ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa waxa dalkaa ka dhacay waa kow, waa noo kow, argagax bayba ka qaadeen dadku.
Waa gartay. Waxaan wuxuu soo jiitamayaa tidhi in muddo ah soo
In muddo ah buu soo jiitamay, dhowr sannadood buu soo jiitamay.
Yani oo sanadaba aad ku sheegtay.
Aan ku sheegay, haa.
Yani marka dadka walaalaha aa dhib kala gaadho ee gacantoodu isgaadho, waxaa jira guurti iyo golayaal kala duwan oo ama golaha dhaqanka ha ahaadaan, golaha nabadoonnada ha ahaadaan, maxaan ku idhahdaa, golaha isimada ha ahaadaan. Iyadoo inta aan la aadinba arrimaha siyaasadda iyo maamulada, golayaashii dhaqan ee nabadoon iyo isimo iyo maxaan ku idhahdaa xeerbeegti intaba lahaan jirtay xaggee jireen oo arrintan maxay u xallin waayeen, xal ugu raadin waayeen?
In adeer Jaamacow, waa mahadsan tahay. Nin yahow, horta dee waddanka burbur baa ka jira. Warsangeliga ama dee beesha Maxamuud Harti oo degan gobolka Sanaag iyo hareerihiisa, gobol Highland iyo Baran hareerihiisa, waxaa ka xiga maamulaa ka jira. Maamulada ayay ku milmeen nimankii isimada ahaa, nimankii cuqaasha ahaa, nimankii waxgaradka ahaa ee beesha Maxamuud Harti. Waxay ku milmeen maamulada Waqooyi Bari, Puntland.
Hooy bari hadday timid.
Ha timaado, waa ku jiraan. Somaliland intaba way ku jiraan. Marka reer Halka waxaad u diidan oo dadkaasi ay isu fahmi la'yihiin.
Marka kuwaasaa xalka diidaya. Maxaa diidaya dadku mashaqada dhacday ee aan aragnay inay jiifo laba qoys oo walaalo ah oo Yuusuf Garaada sida aad sheegtay oo yani 10 odayba aan kala Garaad Yuusuf oo 10 odayba kala tirsanaynin.
Garaad Yuusuf Kala mad kala tirsan.
Yani in intaas oo nin yani colaadda gaadhsiisay inay isku baxaan, yani odayaasha dhaqanku see loogu eedeyn karaa maamullo siyaasadeed oo iyagu waxan aan ka hadlaynaba aan hawshooda iyo danahoodaba ahayn?
Jaamaca, in adeer, waxaa jirta maamulada waxaa loogu eedeynaya odayaasha dhaqanka. Waagii hore odayga dhaqanka iyo maamulku isma arki jirin, laakiin burburkii wuxuu keenay inuu Inay isbooqdaan.
Inay isbooqdaan.
Meeshaana waa la galay gartooda. Puntland baa gashay, ciidanka, maxaan ku idhaha, dowladda Puntland iyo dhaqanka Harti Baa meesha Way galeen, waa la isugu tegey, waxbaa meel la dhigay, dabadeedna dee Soomaali waad garanaysaaye, way jabiyeen xeerkii.
Waqooyi barina waa galeen. Waa gar adugu laguma guulaysan dadka in maxaan ku xal laga gaaro dhibtooda.
Laguma xal laga gaaro.
Dhibtii hadda way dhacday.
Guuldarra Way dhacday, waa la ogyahay.
Oo maxaan ku idhaahdaa si foolxun baa wax u dhaceen.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo meeshaas, inagoon ku faraxsanayn oo aad ay noo xanuujinayso, Khasaare intee leeg baa ka dhacay baad is leedahay?
Aad iyo Aad iyo aad. Wallaahi inaad labada dhinac khasaaro weyn baa ka dhacay, dhaawaca waa jiraa labada dhinacba. Dhimashadana dee waynu arkaynay oo Carmale gudihiisa lagu aasay.
Si guud maxaa loo qiyaasi karaa?
Si guud waxaa lagu qiyaasi karaa 30 iyo adiga 30.
30 nin oo Warsangeli.
30 nin oo Maxamuud Harti ah.
Oo isdilay.
Oo isdilay.
Taariikhda hore ma usoo martay tan oo kale Warsangeli?
Kolley anigu ma maqal, 55 baan jiraa, ma maqal laba qof iyo saddex qof wax ka badan Warsangeli. Kolley intaan anigu jiray Maxamuud Harti iskagama dhiman dhexdiisa, Cumar iyo Dubays, ma garatay? Marka halkaa guuldarrada ka dhacday, maantana waa laysu hor fadhiyaa, waana laysu hubguranayaa. Waxaan anigu marka baaq u dirayaa, Jaamacow.
Baaq waxaa inoo dambeeyo.
Waa yahay.
Markii cadadka ama tirada xanuunka badan ee intaa la eg ay laba wiilo walaalo isgaadhsiiyeen, aaway hoggaankii bulshadan ee ama siyaasi lahayd ama dhaqan lahayd ama culimo lahayd ama maxaanku idhaahdaa to abwaano iyo maxaanku idhahdaa to hormuud bulsho lahayd ama aqoon-yahan lahayd, dadkii dadkan yacni wax u ahaa, aaway, xagee ku maqnahay?
Ninba meel buu ku maqnaa. Dadka kale dad dhulka joogaba uma badna. Dadka aad ka sheekaynayso aqoon-yahanka lahaa oo guurtida lahaa oo waxgaradka lahaa, ninba maamul buu ku maqnaa.
Degmada Baran intee leeg bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Carmale?
Carmaale. Carmaale degmada Badhan waxay u jirtaa, haddaanan qaldanayn, 80 kilomitr.
Waan garta. Laas meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Ceerigaabana 45 bay u jirtaa.
Qiyaastii.
Qiyaastii.
Iyay u jirtaa. Xaggan iyo Xiingaloolna meeqay u
Xingaloolna waxay u jirtaa in la mida 60 bay Xingalool u jirtaa.
45. Dhaharna?
Dhaharna 60 bay u jirtaa.
Waa tahay. Intaasoo deegaana oo Warsangeli degan yahay, in gurmad ka yimaado oo dadkan kala dhex gala ama dagaalka kuwa biiraba oo maxaanku idhahdaa kolba baahan rabo, maxaanku idhahdaa dhan uun hadday rabaan, yani meesha Warsangeli oo dhan isku galgasho iyo in raggan la kala badbaadiye, maxaa diiday oo si uun gurmad u yimaado oo rag u yimaado? Ila walaalaha oo isdilaya haddaad kala celin weydo, dagaalkooda waa la galaa si balaayada usii badato.
Wallaahi nin yahow, dee horta wax kasta, Jaamacow, Ilaahay iyo sababihiisay ku dhacaan. Maqaadiir qadar bay ku dhacaan.
Biqudrati raxmaan, ha.
Cid u dhaqaaqday Boosaasaa gurmadka ka soo dhaqaaqaa soo gaari lahaa.
Oo u jirta 400
Oo u jirta 450 kilomitr yuu soo gaari lahaa gurmadku, laakiin in adeerow Meella loogama dhaqaaqin.
Meella loogama dhaqaaqin.
Dadkaba waxaa la huwiyey jawaan qoyan, bisto qoyan baa nin walbaba hoosta kaga jiray.
Yaa saaray jawaanka?
Garan mayno.
Shaydaan.
Ma garan karo.
Waa garatay. Markii ay mashaqadan ay dhacaysay, beesha hoggaan dhaqan bay leedahay, salaadiin bay leedahay, weliba ismacaanahoo aada loo yaqaano.
Waa run.
Oo Garaad Siciid Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ku jiro.
Garaad Suldaan Siciid Ku jiro.
Oo maxaan ku idhahdaa suldaankii Dubays ku jiro.
Waa in Cartan, in Cabdullaahi Cartan.
In Cabdullaahi Cartan.
Xaaji Faarax.
Iyo dabcan hogaamo kaloo dhaqan.
Boqolaal kale. Waa la ogyahay.
Maxaa ilaa iyo hadda yacni doorkoodu waa intee la egyahay raggaa salaadiinta ah ee bulshadan inay hogaamiyaan loo cugtay, xaggee jiraan?
Wallaahi Jaamacow, nimankaasi haddeer odayaasha ah oo aad magaca dhowday oo ay ah ismadii deegaankaas ka soo jeeday, saacaddan anigu kuma oran karo meeshaasay ku sugnaayeen, oo anigu dee inagu Nairobiyanu joognaa, ma joogno Soomaaliya, laakiin bulshada waaba dadkuba iyagayba ka hor yimaadeenba oo laabtaba uma sii dayn.
aada magac dhow
Dadku 90% dee nin walba sandalad soo jireena buu ka soo jeedaa, lama taataabto.
Taataabashadaas kama hadlahay anugu. Dhibkan dhacay.
Dhibkan dhacay.
Markuu dhacaya geeri iyo nolol xaggee ku sugnaayeen?
Meel allaale geeri iyo nolol meel ay ku sugnaayeen.
Yani waa dadkii dadkii Ummaddan hogaaminaya weeye.
Geeri iyo nolol meel ay ku sugnaayeen, kolley Puntland bay joogaan.
Ma nool yihiin horta?
Waa nool yihiin labaduba.
Waa la hubaa?
Waa la hubaa iyo ka badanba, intuba waa nool yihiin.
Ma ka hadleen?
Waa raggii galay, meel kama hadlin.
Colkan yacni wax doora kuma leh nabad iyo col midna bulshadan dhexdeeda.
Wallaahi Iyaga laftoodu waxaanay weligood maqal baa soo marayo, argagax bayba ku noqotay baan u malaynayaa, oo say u aamuseen.
Waa naxsan yihiin.
Waa naxsan yihiin.
Waa gar.
Waana odayaashii dee galay hawsha oo ku jiri jiray ee ka soo shaqeeyey, muddana ka shaqeynaya, haddana gacanta ku hayay.
Marka hadda waa suursan yihiin baad leedahay.
Waxaan ku idhi argagax bayba ka qaadeenba.
Waan gartay. Hadda xaggee wax marayaan?
Hadda waxay wax marayaan, waa la kala fadhiyaa. Dad tacsiba hadda lagu jiraa, tacsi ayay labada reerba ku jiraan iyo si guud. Odayaashu waxay kusoo gurmayaan magaalo la yidhaahdo Ceelbo, guurtida iyo waxgaradka Warsangeli wixii nool kolley halkaasaa haddeer suldaankii guudban laygu sheegay, rag kaloo odayaalan laygu sheegay. Laakiin Jaamacow, ifafaalaha muuqda bahashaani Warsangeli waa ka tafdheer tahay wixii meesha ka dhacay.
Waa gartay, ka tafdheerada waa u imaanaynaa. Marka si dhaba looga hadlayo, yacni ummadda shaqada markay kala gaadho, wax unbaa sababa, rag baana xalliya.
Waa run.
Yacni Warsangeli xaggee jiraa? Sideedaba beeshii Warsangeli xaggee jirtaa?
Warsangeli, Jaamacow,
Haddii dhibkii dhacay aysan yacni qabanin intii uusan dhicin, ila dhibku waa soo taxnaa, wax saacad bilowday ama maalin qarxay ma aha.
Waa run, muddu soo Waa la ogyahay.
Muddu soo jiitamahay. Hal Warsangeli kama gaadhin baa tiri. Raggii waa islaayey oo waa isdilay.
Waa run.
Ilaa iyo hadda dad yacni beelaha kale haynoo dambeeyaan, Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo maxaan ku yidhahdaa Dashish iyo Soomaalida kale haynoo dambeeyaan.
Soomaalideenna kale, Sax.
Warsangeli xaggee jiray markii dhibkani dhacahayay? Markii dhibkuse dhacayse xaggee joogaa hadda, oo maxaa u qorshaysan, oo waa maxay ujeedka iyo hadafka ay leeyihin? Mise indhaha way wax ka dhowrayaano markii wax dhacaanba waxay rabaan inay, maxaan ku idhahdaa, to yacni uun bulshada kala mid noqdaan? See wax u socdaan?
Maya, abaabul xoog leba hadda lagu jiraa dal iyo dibad, Jaamacow. Sida aan warbixinta ku hayo, mana minig minig yara, inta tabartooda waa dadaalayaan. Laakiin Jaamacow, waxaan kuu sheegayaa ummadda maanta joogtaa Warsangeliga, anigu hadda ka hor baan ka hadlay, maaqaan inaad dhegaysatay. Warsangeli mana hurdo mana soo jeedo.
Xayaatul
Annaga cuquubaa nagu dhacday.
Yaadin habaara?
Waxaan u malaynayaa tii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan habaaray inay annaga nagu dambaysay.
Taas haraatidaas.
Haraatidaas annaga nagu dhacday.
Waan gartay, okay. Warsangeli wuxuu ka tirsan yahay dabcan dadka Soomaaliyeed ee kala firiqsan ee siyaasaduhu maaragtay jahawareerka siyaasadeed dalka ka jira, yani qaybta ka ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka si dhaba loo fiiriyo, maamullo waxaa jira, yani dabcan reerku midba lug kula jiro. Maamuladaasi waa saddex maamul.
Waa la ogyahay.
Iyagu door intee leg bay yaad isleedihiin way ka qaateen mashaqada meesha ka dhacday? Yaa keesa ugu xoog badan baad isleedihiin haddiiba ay door ku leeyihiin?
Waxa ugu xoog badan, markaan isdembi tiro ilay qabri iyo qiyaama ayna ka dambeeya, dowladda Puntland qayb libaax bay ka qaadatay markii hore heshiiska. Haddeerna waxaan arkayay ciidamadii ugu horreeyay meesha tegey Puntland bay ahaayeen. Qolada waqooyi bari iyadu shidaalba ma haysato ay meesha ku tagto, sida la sheegay, oo xagga jeebka bay ka nacas yihiin Warsangeliga meesha joogay.
Boole sanad
Bahashuna de 50-50 bay ahayd waagiyo.
50-gii somaydan qaadan?
Ma qaadanaan, 70-30 bay noqotay. 30 baanu qaadanay. Bahasha wanaan ku annagu weliga iyo khiyaamaan isaga joognay. Walaalaha iyagii hooyada iyo dhashayna waana khiyaamayno. Maxamed Harti, Siciid Harti iyo odagu dhalayna 30 buuna siiyey.
Dhib badan baad qabtaa.
Dhibaato annagu cirkaa dheer dhulkaa dheer baanu Jaamaca ku jiraa. Marka Laanta iyada hal warkeeda badaa, iyadoo Soomaali diid inay iyadu nasaxmadayso oo isku dirto maaha e iyada xal.
Laantii kalena? Kuwani dagaalka qayb ma ka qaateen marka, oo ma isku dirka qayb ma ka yihiin? Wanaag ay ka qayb galeen ma aragna hadda Puntland iyo Waqooyi Bari. Somalilantan adigu aada riixaysana iyadaaba soo hadashay, aan wax ka hadlahayaba iyadaa arkay.
Waa fatare ka dhaawaxoodu.
Ya. Oo Ilaahay ka yaaba, annagu cudud iyo ciidan aan idiin soo dira ma hayne, ha isdilina walaalayaalow, isdaaya.
Waxba kama jiraan.
Iyagaaba intaa idin soo yidhi.
Waa laa shukri calow, inaba waa oran jiray taa, waxba taas ma shaqaynayso.
Haye, okay, marka labadan maamul u kaalay.
Haye, oo Puntland iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Labadan maamul Waqooyi Bari iyo Puntland u kaalay. Waqooyi Bari iyo Puntland, yacni labada bulsho way kala jiidanayaan. Beesha beesha way kala jiid, yani labada maamul beesha waa kala jiidanayaan.
Waa la Waa la ogyahay.
Kala jiidashadaas beesha la kala jiidanayo ee mid walba ay doonayso inay teeda ku buuxsato, saameyn ma ku leedahay isdilkan dadka walaalaha, marka aad yacni si dhab ah ugu fiiriso adoon dhinacana, maxaan ku idhahdaa ayto?
Wallaahi niyo wax saameyna haddeer oo macnaha colaad hurin ah oo la oran karo isku dir bay ka wadaan, dee waa ku dambaabaynaa.
Waa lagu dambaabay, lama xaqiijin karo.
Lama xaqiijin karo.
Doorka
Iyadu kuma male horta waqooyi bari, iyadu colaad iyo nabad midna wax kuma leh.
Oo meesha shidaala ku tagtaa ma
Wax aan kale waa korba iyagu ka daawanaysaa inay iska tacsiyeyso maaha ee Satellite ka daawanaysaa, kama hadlin.
Satellite kala socota.
Midna kama hadlin, madaxweyne kama hadlin, ku-xigeenna kama hadlin, wasiirana kama hadlin.
Haddaad tiri shidaalba ma haystaan.
Maxba ma haystaan.
Mikrofoonaduna waa ka hadlaysan yihiin.
Mikrofoonaduna waa ka hadlaysan yihiin.
Ha, waan gartay.
Kuwa laakiin kuwa kale waa iyagu waa aad bay uga qayb galeen.
Waa ka qayb galeen ka hortageeda.
Waa ka qayb galeen. Way tageen.
Haddana ciidanka meesha joogana Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Ciidanka meesha joogana waa iyaga. Gaashaandhigga Fuaad Warsame Ha.
Xanaano. Yaa ciidankaas meesha jooga.
iyo ciidankaas meesha jooga.
Hadda marka la fiiriyo Puntland, wax safara ama wax yacni mas-uuliyiinhu meesha ka tegay marka ciidankaa Xanaana laga yimaado ma ay jiraan.
Wasiirro badatay.
Yaa jooga?
Waa joogaa.
Oo hadda Ha, wasiir Qorsheel hogaaminayay.
Qorsheel hogaaminayay. Baa jooga, ha, Ceelbuh iyo meelaha eriyada
Waan gartay. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigu aawo?
Qayb ku-xigeenadeedii baan ku arkayay meesha.
Yaa meesha jooga?
Ha, oo Warsangeli ah.
Waan gartay.
Ha.
Nimankii aad hadda magacooda shanqarisa tiri, midna xagga hooyaanu wax ka nahay, midna xagga aabbo.
Ha, anagu.
Ayagu ma dhibkiinay ku maqan yihiin mise dheeftiina horta?
Wallaahi
Waa Dhulbahante iyo Majeerteen.
Dhulbahante iyo Majeerteen. Horta dhib midna nalama jecla, laakiin midna looma hagar bixi karo. Waa haye, waa walaalahayo oo waa iska waxa weeye Allahna baday.
Marka inay wanaag ku maqan yihiin baan ka sugaynaa.
Baanu dee anagu.
Maxaan yani u arki weynay cudud isku duuban oo hogaankii dhaqanka ah oo kasoo jeeda beelahaas waaweyn ee maxaanku idhahdaa weliba beesha kala jiidashadeedana aad maxaanku idhahdaa in dhawaale ugu dadaalayay in ay maxaanku idhahdaa colaadan iyo masiibadan indhaha ka dhowraan oo ay yani maxaanku idhahdaa doorkii ay lahaayeen iyo mid ka fiican ba ay qaadan waayaan, maxaa ugu wacan?
Wallaahi nin yahow, dee horta haddeer waxbay ku mashquulsan yihiin Muqdisho.
Dagaal kale ku jiraan.
Dagaal kale ku jiraan. Guurtidii 90% garaadadii iyo ismadii bariga Puntland wuxuuba Muqdisho aad baynu ku arkayn.
Waa gartay hawshu.
Halkaasay ka tacsiyeynayeen.
Ha, waan gartay, hawshu way baaxad weyn tahay baa tiri.
Aad iyo aad.
Warsangelina waa ka taf dheer tahay.
Ilaa iyo xad.
Maxaad Soomaali ugu baaqaysaa ugu dambayntii doorkaaga, yacni marka aad fiiriso ka oday ahaan, ka mas-uul ahaan, ka hoggaan ahaan, nin wax badan haa tahay?
Sax.
Maxaad ugu baaqaysaa marka guud ahaan dadka reer Sanaag ama reer Maakhir ama maxaan ku idhaahdaa to reer Waqooyi Bari baa horta mise waa reer Puntland?
Midna ma nihin oo dhaxayn.
Wax la Wax la garan waayey.
Wax la garan waayey baan nahay. Caawa waxa aan kuu sheego oo aan ku tilmaamo gobolka Sanaag iyo Highland.
Ha. Somaliland ma tihin.
Somaliland ma nihin.
Waqooyi Bari Waqooyi Bari Waxa doontaan ba ahaade.
Puntland ma nihin. Waqooyi Bari ma nihin. Dad muslina oo meeshaa ku nool Oo afarta beenijiho lagaga jiro oo libaaxyo sidaa dhinacyada u haystaan oo wax noo soo gurmadana ma hayno.
oo degan baa tihin. Maxaa marka dadka ugu baaqi lahayd, dadkii kale ee ehelka ahaa ee deegaanka aad ku wada dhaqnaydeen iyo Soomaali oo dhanna, maxaad dhihi lahayd adu soo ururinaya, ha.
Waxaan dhihi lahaa Gurma deg dega bay u baahan tahay halkaas. Wixii wax kala yaqaan, culimo iyo isimo iyo guurti iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween, intaba waxaan leeyahay si deg dega hawshaa yaanala ku eegane, tolow ha nolol ka kaco meesha oo ha la kala gaaro dadkaa ninku wada dhalay oo meesha ku wada noolaa. Jaamacow, waa isu muuqataa, waa isu muuqataa Damalaxagare iyo Shimbiraale, Shimbiraale iyo Carmalena waa isu muuqdaa. Dhexdu degan yihiin nimanka la yidhaha Maxamed, waxay degan yihiin Shimbiraale iyo Damalaxagare dhexdooda, 20 kilomitr, 20 kilomitr halkaa dhexay degan yihiin. Dad is meel kale aadi kara waa xaafad dagaalantay, si kale uma garatid. Xaafad dagaalantay weeye oo weliba dagaal xun oo aan weligeed dhicin ay ka dhex dhacday. Marka waxaan u baaqayaa oo baaqayga haddeer mar iyo labo iyo saddex ba ku celcelinayaa, Ilaah baan idinku dhaashay, muslimka Soomaali meel kasta, xitaa culimada joogta Nairobi, waxaan leeyahay oo war ka kaca oo noo qayliya oo noo gurmada baan leeyahay.
War ka kaca oo fadhiga Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si lamida baaqaasi ayaan aniguna jeclahay guud ahaanba maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo cid kasta oo wax ka geysan karta xalka gaadhidda ama xal u helidda colaadda halkaasi ka taagan ee wiilasha walaalaha ah ee aabbiyi hooye wada dhaleen uu dhiigooda ku daadanayo, inay sida ugu dhaqsaha badan yacni wax uga qabtaan, gaar ahaan dowladda Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari. Labadaba waxaan leenahay waad ku ceebeysan tihiin. Waxa weeye in dadkiini hoostiina lagala baxo ama ay hoostiina isku dilaan oo maanta wiilal walaalo ah oo Soomaaliyeed aan la garanaynin sababta ay u dhinteen ee loo xabaalayo, idinka oo marka yani wax ka qaban kara. Aad iyo aad baan wixii halkaa ka dhacay uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ama beelweynta Maxamuud Harti, gaar ahaan qoysaskii iyo jifooyinkii ay ka baxeen. Samir iyo iimaan, bedel iyo kheyr qaba. Intii dhimatayna yaan in kale lagu darin baan leeyahay. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.